بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
War degdega: Xuutiyiinta Yemen ayay sheegeen in tani ay tahay fariintii ugu dambeysay, islamarkaana ay usoo diraan dowladda Somaliland. Ay ku sheegeen inay ku socoto fariintan gaar ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ay u sheegeen hadduu joogsan waayo in fadhiga madaxtooyada ee Somaliland ee Hargeysa ee xafiiskiisa ay ugu geen doonaan mid ka mid ah gantaaladu iyagu gacantooda ay ku sameeyeen, iyagoona ay sheegeen in gantaalana ay gaari karaan ilaa iyo xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoona ay sheegeen in maalmihii u dambeysay ee cabri ay ku wadeen dhulweynaha ee Soomaaliya, iyagoona ay sheegeen in Somaliland, gaar ahaan Hargeysa madaxtooyadeeda iyo goobo gaar ah, inay ku aseeyeen inay gantaaladooda ay ku duqeeyaan maalmaha soo socda. Xuutiyiinta Yemen ayaa markii ugu horeysay si rasmi a uga hadlay, islamarkaana ay sheegeen inay xog rasmi ay ka hayaan xogaha ee dowladda ee Somaliland, iyagoona ay shaaciyeen in si rasmi ay u duqeyn karaan ee Somaliland haddii ay ka joogsan waayaan dhibaatooyinka imika ay ka wadaan. Iyo si lamid ahba waxay ku sheegeen inay la tacaamuli doonaan Israa'iil, iyagoo ka dowlad ahaan oo ay ka madax banaan yihiin ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xuutiyiinta Yemen ayaa dhinaca kalena fariin usoo dirtay dowladda Soomaaliya inay waaniso, islamarkaana ay qabsato ee dhulkeeda, iyagoona ay usoo jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay qabsato islamarkaana dhulkaasi oo ay kaga adkaadaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xulufadiisaba, iyagoona ay sheegeen inay garab istaagi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, halka dhinaca kalena ay sheegeen in shacabka reer Somaliland ay isaga baxaan Hargeysa haddii dowladooda ay joojin weyso, islamarkaana ay ka joojin waayaan dhaqdhaqaaqyada xumi ay ka wadaan ee gudaha ee Soomaaliya si lamid ahba Geeska Afrika. Yemen ayaa markii ugu horeysay si rasmi a u sheegtay in xogo sirdoon ay ka heyso, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin aada u culus kadib dadaalo ay wadeen sirdoonka Yemen maalmihii u dambeysay, iyagoona ay shaaciyeen inay fulin doonaan duqeymihii ugu horeeyo ay la beegsan doonaan caasimadda Hargeysa iyo Berbera. Waxayna ay sheegeen in si gaara ay u beegsan doonaan xafiiska oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo markii durbaba khalkhal xoogan ku abuurtay ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa ka socda gudaha Yemen, islamarkaana la doonayo in lagu wajaho weerar toosa gudaha Somaliland, iyadoo cabsi xoogan ay soo food saartay madaxtooyada Somaliland. Dhinaca kalena sirdoonka Somaliland ayaa fariimahani u gudbiyey sirdoonka Israa'il ee Mossad, iyagoona ay u sheegeen in loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto arrinka ay Xuutiyiinta Yemen ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin culus. Xaaladdaasi ayaa faraha kasii baxday, lama ogase sida iyo qaabka ay u wajahi doonto Xuutiyiinta Yemen arrintan ee aqoonsiga Israa'il ay ku siisay ee Somaliland. Xuutiyiinta Yemen ayaa wacd ay ku marteen dhulka ay la sami doonto ee Somaliland iyo si lamid ahba Israa'il, iyagoona ay sheegeen in gantaaladii cusub ay dhowaan ay aasaaseen Xuutiyiinta Yemen ka ay doonayeen inay ku tijaabiyaan saldhigyada Maraykanka oo ku leeyahay ee Bariga Dhexe iyo si lamid ahba Israa'il, laakiin ay sheegeen in markaan ay heleen halkii iyo goobtii ugu habbooneed ay ku tijaabin karaan ee gantaaladan, iyagoona ay sheegeen in caasimadda Hargeysa Somaliland ay si toosa ugu tijaabin doonaan, iyagoona ay shaaciyeen in gantaalka oo dhulka sii quusi karo ilaa ay sheegeen in xafiiska madaxtooyada Somaliland, gaar ahaan xafiiska Cabdiraxmaan Ciro, uu gaari karo ee gantaalkan, iyagoona ay sheegeen in xogo sirdoon ay isku soo aruursheen ay ku tilmaameen inay heleen dhammaan xogaha xafiiska Cabdiraxmaan Ciro iyo cid kastoo ka shaqaynaysa halkaasi. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabo adag kadib markii Israa'il ay safiirkeedii rasmiga ahaa ee u fadhin doono ee Somaliland ay soo magacaawday, iyadoona ay sheegtay inay soo diri doonto safiirka oo soo gaari doono caasimadda Hargeysa Somaliland, halkaasi ee soo Israa'il oo uga arrin doono, islamarkaana fariimaha iyo dowladnimada saaxiibtinimada ay ku sheegtay Israa'il inay u aqoonsan tahay dowlad madax bannaan Somaliland ay ula dhaqmi doonto, safiirkana ugu wakiil noqon doona ee halkaasi, halka Somaliland mar hore ay magacaawday iyadu safiirkeeda, islamarkaana uu gaaray caasimadda Israa'il ee Talaabiib, halkaasi oo la doonayo in safaaradda Israa'il halkaasi Israa'iil iyadu maalgeliso, islamarkaana hilfa ay u taagto ay dhiso xafiiska aan iraahday safaaradda Somaliland ay ku yeelan doonto Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib. Dhaqdhaqaaqidii ugu dambeeyey ayaa socda, iyadoo cabsi xoogan ay soo wajahayso iminka Somaliland kadib markii hanjabaadda ay soo direen afhayeenka Xuutiyiinta Yemen, islamarkaana cabsi xoogan si aada looga qabo in duqeymo halkaasi lala beegsado. Fariimo sirdoon oo ay direen sirdoonka Somaliland, islamarkaana ay ku wargeliyeen sirdoonka Mossad.
In hanjabaado ugu yimid dhanka iyo Xuutiyiinta Yemen ayay u sheegeen sirdoonka Mossad in arrinkaa cabsi xoogan ay ka muujiyeen, islamarkaana suuragal ay tahay in Xuutiyiinta Yemen ay qaadaan tallaabooyin aada u culus, islamarkaana ay ku beegsan doonaan Somaliland. Tani ayaa Somaliland ka muujisay walaac aada u xoogan kadib markii arrinkaa ay ku sheegtay in loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto, iyadoo dhinaca kalena dalal gaaraya 19 dal, Mauritania, Morocco, Masar, Sacuudi Carabiya, Bakistan, Turkiga, wadamada Khaliijka qaar ka mid a sida Qatar, ay ku baaqeen inaysan aqoonsaneen tallaabada ay qaaday Israel oo dhulweynaha Soomaaliya ugu soo aqoonsatay ee safiir. Waxayse fariin kulul ay u direen Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay ugu sheegeen inuu dib ugu laabto arrinkaa. Haddii dib ugu laaban waayona ay ku dhici doonaan wax loo yaabi doono, islamarkaana waxaa taariikhda weligeeda la arag. Xuutiyiinta Yemen ayay sheegeen in gantaalka ugu horeeyo cusub ay soo saareen dhowaan ay ku tijaabin doonaan madaxtooyada Somaliland, gaar ahaan ay ku sheegeen inay ku beegsan doonaan xafiiska Cabdiraxmaan Ciro halkaa uu ku leeyahay, iyagoona ay sheegeen in gantaalkaas si toosa ugu dhici doono xafiiska Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin aada u culus. Lama ogase halka ay wax ku dambeyn doonaan, iyadoo Somaliland ay wajahayso xaalad aad u daran iyo si lamid ahba. Dhinaca kalena Xuutiyiinta Yemen ayay sheegeen inay adeegsan doonaan doomo, islamarkaana ay ku gali doonaan doomo gudaha Berbera, iyagoona ay sheegeen in si toosa ula wareegi doonaan ee dekeda Berbera haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay arrinkan ay ka qaadi weyso tallaabo aada u culus, islamarkaana u sheegeen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay ka hadasho arrinkan, islamarkaana ay wax ka qabato. Xuutiyiinta Yemen ayay u sheegeen in dowladda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka Soomaaliyeedba ay ixtiraamayaan, islamarkaana ay yihiin dad muslimiina, iyagoona ay sheegeen inaysan marnaba diyaar u ahayn inay carqaladeeyaan ammaanka dadka Soomaalida ee muslimiinta iyo dowladoodaba, iyagoona ay u sheegeen si gaara dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu qaado tallaabo deg dega, islamarkaana gacanta loogu dhigayo caasimadda Hargeysa ee Somaliland, iyagoona ay shaaciyeen in gacanta uu kusoo dhigo Cabdiraxmaan Ciro, maxkamadaha awoodda la horgeeyo, maadaama Cabdiraxmaan Ciro uu ka shaqeynayo in dhulka uu keeno Israel iyo dowlad cadowa iyo gumaysaba, iyagoona ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin dhul Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed ay degan yihiin in la kala goosto, islamarkaana Yahuudda ay timaado, iyaguna halkaasi ay ku sameysaan saldhigyo si lamid ahba ay isdhexgalaan ee bulshada. Tani ayay markii horeba dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaantay inay tahay arrin ceeba iyo uguba, islamarkaana aan loo baahnayn tallaabo noocaana iyo arrimo noocan ay ku sheegtay inay tahay wax aan la aqbali karin. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa ka socda ee gudaha Soomaaliya iyo si lamid ahba Yemen, taasoo looga soo horjeedo ee arrinkan iyo 19-ka dal oo Islaamka, islamarkaana ay ku sheegeen inay tani aysan ahayn marnaba wax la aqbali karo, haddii ay dhacdana ay qaadi doonaan tallaabooyin aada u culus oo loogu soo horjeedi doono, iyagoona ay sheegeen inay ka hortagi doonaan aqoonsiga Israel ay ku sheegtay inay ku aqoonsan tahay Somaliland iyo si lamid ahba damaceeda Geeska Afrika.